إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ومحاضرتني أفراد ee ugu dambeysay shirkeenna maanta, taasoo inoogu marti yahay sheekheena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Cinwaanka muxaadaraduna uu yahay cinwaanka shirka: sidee baynu u ilaashan karnaa diinteenna innagoo joogna galbeedka? Innagoon hadalka sii badinaynin, sheekha waxaan leeya Ilaahu ka yeel mid ka khayr badan sida aynu u malaynayno, una dembi dhaaf waxa aynaan ka ogeyn. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waa su-aal qof kastoo muslim isweydiin karo oo dhulkan joogaa: sidee bay u suurto gelaysaa inuu meeshanna joogo, diintiisana uu ilaashado? Qof kasta oo dhul uu qariib ku yahay taga, stranger ah, waxa hubaala in mashaakil tiro badani oo nololeed ka hor imanayaan. Mashaakilku wuu sii adag yahay marka aad timaaddo ummad dhisan oo hadday tahay mabaadi'deedoo dhan haysata. Innagu waxaynu u nimi halkan inaynu su-aalo runtii isweydiinaba habboon ku saabsan. Ma waxaynu u nimi inaynu wax wax ku beddelanno, mise waxaynu u nimi inaynu wax kororhsanno? Inaynu wax wax ku beddelannaa dee waa fududahay. Qofku hadduu rabo afkiisa, dhaqankiisa, diintiisa, waxaba inuu dhiibo, beddelkana wixii uu helayo uu qaato, waa war la garto. Mid kalena waxa weeyaan waxaagiina inaad haysato, waxna ku darsatid. Adigoo waxaagii haysta inaad wax kororsatid. Bulshooyinka iyo qofka fardiga iyo mujtamaca, haddii qofku waxa uu aaminsan yahay iyo culture-ku wato iyo dhaqanka iyo afka iyo ka bulshadu iswaafaqsan yahay, wuxuu dareemaa raynrayn iyo naxariis iyo deganaanshiyo. Mashaakilku way ka yaraadaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii ka soo dhex toosa ama kuwaa bariista fii sirbi, ay fii mujtamaci, fii ahli, fii qowmi, dadkiisa qofkii kuwaa bariista isagoo nabad qaba, caafimaad qaba, wuxuu cuno haystaa, kaa adduunkao dhan baa ku soo ururay. Yacni qofkani wuxuu helay alamni nafsi walamni alcaqadi walamni asixi walamni alghadaa'i, yacni wuxuu u baahnaa ee noloshu ay u baahnayd buu hayaa. Waxaana iswaafaqsan bulshadu u yimi ama bulshadu ka tirsan yahay waxay aaminsan tahay iyo wuxuu aaminsan yahay baa iswaafaqsan. Haddii qofku uu yimaado meel aanu dhaqanka, afka, culture-ka, diinta la wadaagin, waxaa adkaata siduu isu adjust gareeyo. Waxaa adkaata wixiisiina siduu u haysto waxna u kororsado. Waxaa fududaata inuu milmo, dawabaan uu ku dhaco oo uu dadka ka mid noqda fudud.
Marka ay dhacdo markaa in bulshadu waxay rumaysan tahay iyo waxa dhaqan u ah iyo nidaamkeedu iyo adigu wixii aad rumaysnayd ama diin u haysatay ama dhaqanku ahaa iska hor yimaadaan, waa markaa markuu qofku dareemo algurba, waa markuu strangenimada dareemo, inuu stranger yahay, waa markuu dareemo challenge inuu ka soo horjeedo. Waayo, bulsho kastoo meel ku dhaqan waxaa la yaqaanaa waxay ilaalisaa identitygay bulshadu leedahay, waxaanay ku ilaalisaa can tariiqi alcilmi waliclaami waalqaanuun. Wasaaradda waxbarashadu waxay ilaalisaa bulshadan inay isku darto oo ay siiso identitygii bulshadu lahaa, qofkan ku soo biiray inay siiso. Iclaamkuna waa sidoo kale, miidiyu waxa uu sheegaya iyo wuxuu ka warramayo iyo waa dhaqan iyo culture iyo hidde iyo af ay dadkani leeyihin iyo taariikhdoodii. Intaa waxaa dheer, haddii ay intaasi ku anfici weydo, systemkaad ku qasbantay, nidaamka guud, alqaanuun, system baa ku qasbaya inaad systemkaa raacdo. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, meeshaa kaa gadisan sidee baad diin ugu dhexaysan kartaa? Marka aad meel kula nooca joogtid, majhuudka ama effortka iyo costkay kugu qaadanaysa inaad waxaaga haysataa waa wax fudud, waayo bulshadaad la nooshoo dhan baa dhan u wada socotaa. Saa daraaddeed afkaa lumi maayo, dhaqankaa lumi maayo, diinkaa lumi maayo. Waxoogaa un adigu is ilaaliso, midhmidhka qaldan wixiisa inaad ka tagto ayuunbaad u baahan tahay, laakiin systemka guud wixii aad rumaysnayd buu wadaa. Marka inaad diintaada ilaashato, ilmahaaga ilaashatid, dhaqankaaga ilaashatid, awoodda aad ku bixinaysa iyo hantida aad ku bixinaysaa waa wax yar. Markaadse timaadid meelaad intiiba kaga gedisan tahay, waxay u baahan tahay wakhti ka badan iyo hanti ka badan iyo effort ka badan iyo caqli ka badan aad ku adeegsato si aad waxaagii hore u ilaashato, u suurtoobi karto inaad waxna kororsato. Sideedabana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Dadka dhulka ku nool intooda badan haddaad aqbasho, yudiluuka can sabiili illah baa Ilaahay tilmaamaya, jidkay kaa luminaya. Haddaba qofka halkan yimi waxaa la yidhaahdaa laba option ama laba doorasho qura, laba khiyaaro keliyuu haystaa. Khiyaar waa inuu u diyaar garoobo sidii uu diintiisana u xejisan lahaa iyo wixiisa waxna u kororhsan lahaa. Hadduu arkayo taasi inaanay suurtagal ahayn, khiyaar labaad ma jiro ee waa inuu meeluu wixiisa ku haysan kara tagaa. Waxaa laga yaba inaad tirahda halkaa dhib baa ka jirtee. Dunida gebigeeduba waa challenge intaad nooshahay, waa alibtilaa. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Dunida waxaad u joogtaa in lagu imtixaamo, laakiin hadday kugu xidhan tahay markaa imtixaanka nooca aad challenge garaynayso, challengeka aad rabto inaad qaadato, kanna waad qaadan kartaa challengeka aad jooga haddaad ka bixi karto. Haddii aanad kan awoodi karin, waa inaad qaadataa challengekii aad walba ka soo carartay oo nabad iyo dhaqaaliya cunno ku saabsiisnaa. Kaas sidii aad u manage garayn lahayd waa inaad waajahdaa, laakiin meel ka dhaxaysa ma jirto labadaa. Wixii ka dhexeeya waa dhimasha uun. Maxaa loo baahan yahay markaa inaynu haysanno teeni? Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa qisas tiro badan oo ku saabsan bulshooyin dunidan soo maray iyo siday u noolaayeen. Bulshooyinkaa Ilaahay ka warramaya Qur-aanka kusoo qisaskooda kusoo naqliyey, qaar gaala ah iyo qaar muslimaba way lahaayeen. Ummadaha ugu tirada badan leh Qur-aanku uu ka warramo waxaa ka mid a dadka Yahuudda la yidhaahdo. Yahuudi waa bulsho taariikh dheer leh.
Waa dad dad xun iyo dad wanaagsan ba lahaa. Dad wanaagsanoo badan bay lahaayeen, saa Qur-aanku ka warramayo, bale ambiyo badan bay lahaayeen, nebiyo, Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Nebi Muuse. Ambiyada Qur-aanka warramaya o dhami de waa faamiligaa, waa bulshadaasi ka tirsanaya. Dad wanaagsan way lahaayeen. A'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun wajacalnaa minhum a'imma. Ilaahay wuxuu leeya iyaga waxaanu ka yeelnay a'immo aayaadka yaga, a'immo sabray oo aayaadkayaga yaqiinsaday oo dadka qudwa u noqday, tusaale. Dhanka kalena kuwa xun bay lahaayeen. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa bulshada reer Banu Israa'iil la yidhahdo qayb mar ka mida taariikhdooda. Ilahay wuxuu uhi: waqatacnaahum fi lardi umama, waanu googoyno, dhulkaanu ku saydhinay baa Ilahay yidhi. Qatacnaahum fi lardi umaman minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dad wanaagsanna way lahaayeen baa Ilaahay yidhi, dad xunna way lahaayeen, waana la googooyey, waa itixaamay baa Ilaahay leeyo. Xasanaad iyo sayi'aadba, wanaag iyo xumooy samaba waa lagu itixaamay, lacallahum yarjicuun. Maxaa xaalkoodii noqday markaa? Waxaa qisaskaa laynoogaga warramayaa inaynan qaar ka midii ficladay sameeyeen inaynan samaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaab. Kuwaa waxaa gadaal maray koox kitaabka dhaxashay baa Ilaahay yidhi. Warithuu alkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Ya'khuduuna carada hada aladna, waxay qaadanayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala noloshan gaaban wixii ka soo gaadha waa iska qaadanaya, xalaal iyo xaaraan iyagoo aan u eegin. Oo wayaquuluuna, waxay odhanayaan: sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi doonaa. Wain yaatihim caradun miluh, mar labaad haddii kii oo kale ku soo baxana, ya'khuduuh baa Ilahay yidhi, waa qaadanaya. Ilahay qoladan wuxuu ku tilmaamaya dhowr sifo. Kow, kitaabka way dhaxleen. Bini aadamku wuxuu dhididkiisa iyo xooggiisa ku baxsado iyo wuxuu dhaxla ku helaa agtiisa way ku kala fudud yihiin. Bini aadamku haddii uu maalan ilmaha yar haddii xoola looga dhinto, inta badan waxaa dhacda inay maxay ku cayaaraan, waayo umay dhididin iyagu. Laakiin qofku xoolaha uu shaqaystay ku dhidida ee xoog iyo naftiisa ku bixiyo wuu laxa jeclaabayo, way adagtahay inay ka baxdo. Noloshoo dhan baa sidaasiya. Diinta dadka u dhintay ee naf iyo maalba soo siistay ee waxay u hijrooday, saxaabadii nebiga iyo dadkani waa noloshooda dhan bay siisteen, saawgeed way ku adkaayeen. Laakiin dadka dhaxalka u helay sideenoo kale, meelun baynu iskaga dhalannay, dad muslimiini joogaan, islaamkuun baynu aabbayaasha iyo awowyadeen Allah u naxariistee ka dhaxallay, wax kasta oo inagu joogay ma jirin, adnaa majhuud maynan gelinin. Qoladan waxaa lagu tilmaamay iyaguna inay kitaabka dhaxleen, dhaxal bay ku heleen, warisul kitaab. Laakiin dhaqankoodii maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Ilaahay wuxuu yidhi waxay doonaan inta iska sameeyaanba waxay leeyihin Ilaahay waa ghafuur raxiim, sayukfaru lana, waa noo dembi dhaafi doonaa. Bini aadamku waa dhacdaa inuu gafo, Ilaahayna waa ghafuur raxiim, hadduu ka soo noqdo, toobad keeno, jidka saxa qaada, Ilahay dembigiisa ugu dhaafaa. Laakiin qoladani caadadoodu waa maxay? Waa iska dhumbanayaan. Marka la war waa sideena, insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafa bay leeyihiin, Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Ma berrita hadday tii timaadana waa la wadayaa. That means dembiga waa la wadayaa, rajada iyo amalka ah Ilaahay baa dembiga dhaafi doonana waa la hayaabaa Ilaahay leeyihi. Qoladan Ilaahay wuxuu ku yidhi: alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu maa fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. War kuwan miyaan Ilaahay ballan ka qaadin baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala inaanay Ilaahay been ka sheegin oo kitaabkan inay daraaseeyaan iyo waxa ku jira? War daarta aakhira u faa'iido badan baa Ilaahay leeyahay, u khayr badan dadkii Ilaahay ka cabsanaya. War miyaanay caqli lahayn baa Ilaahay yidhi. Afalaa tacqiluun, miyaan garashadu shaqaynayn baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Idan gruub kuwaasaa lagu tilmaamay inay noqdeen. Qaar kalena waxaa la tilmaamayaa waaladiina yumasikuuna bilkitaab Wa aqaamuu asalaa inna laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa kitaabka qabsada baa Ilaahay leeyahy. Masaka oo bitadciifiya baa la isticmaalay luqada Carbeed, yacni waa waxaad qabqabanayso, aad xejinayso. Masaka wuu qabtay wey, laakiin masaka waa waladiina yumasikuuna bilkitaab baa Ilahay yidhi, kuwa kitaabka qabsanaya, xejinaya, oo waaqaamu salaata, salaada oogaya, innaa laa nudiicu ajra almuslixiin baa Ilahay yidhi. Ma luminayna baa Ilaahay leeyahy, kuwa samaha samaynaya ajarkoodu lumi maayo. Idan qisadan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay reer Banu Israa'iil in la googooyey, sida aynu u kala firidhnay loo kala firdhiyey, inay dad saalixa iyo dad xunba lahaayeen. Waxaa la sheegay in imtixaanaad uu soo maray, balownaahum bilxasanaati wasayi'aat lacallahum yarjicuun. Laakiin waxaa la tilmaamay gruubkaasi gruub inuu ka dambeeyey, iyagu intay wax walba iska dhumbadaan diintoodii aan xejisanin ee amalka ah in loo dembi dhaafi doono un iska haystaa, waxay doonaanna sameeyaan, iyo koox kaloo ah kuwo kitaabkoodii intay qabsadeen xejistay oo salaadoodii oogay, oo Ilaahay leeyahay kuwa wanaagsanna ajarkooda lumin mayno. Idan waa labada wado qofka qariibkahay midunbuu ku biirayaa. Bulsho kaa badan markaad adigoo yar la joogto, labadaa waddo midunbaad qaadaysaa. Su-aashu waxa weeyaan haddaba, waa maxay wasaa'ilka inugu xejin kara diinteenna? Sidaynu u xejin karnaa? Waxaynu u baahannahay inaynu in yar dib ugu noqonno tajribadii saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Moxamed. Wadcigaynu ku loon lahay mid ka adag bay ku noolaayeen, mid ka adag. Nebi Maxamed isagoo keligiiya lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, qof iyo laba iyo saddex baa rumeeyey. Dhul gaaleedna way deganaayeen. Meeshay deganaayeen markii waa dhul gaaleed, Madiinana waa dhul gaaleed. Marka gaalaa degan, culture kalaa yaalla, luqadooda isku mid bay ahayd, laakiin caqiide iyo dhaqan ka gedisan kii jaahiliga bay haysteen. Sidee bay u dhacday inay saxaabadii iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hor tagaan oo ay diintoodii u xejistaan? Waxaan rabaa inaan in yar tilmaamno afartii suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegay. Qur-aanka culamadu waxay isku waafaqsanyeen afar suuradood baa ugu soo hordegay ayay inta badan tilmaamaan. Weliba afarta suuradoodoo wada dhan maaha, mid walba qeybteeda hore. Waa suurat Alcalaq: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Suuraddaas qeybtaa hore. Waxaa kaloo iyana soo degtay: Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayaadkaasi hore yar. Waxaa kaloo soo degtay: Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila, ilaa aayaadka kusii xiga. Waxaa kaloo soo degay: Nuun waalqalami wamaa yasturuun maa anta binicmati rabbika bimajnuun, iyo aayaadkaa. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaadee Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa godka markuu ku jiray, laakiin maadaama uu nolol adag waajihi doono, waxay idhahdaan qaabka wax la ysugu bara tacliimka si qabow baa qofka wax loo baraa, laakiin Nebi Maxamed markii lagu bilaabayey qaab adag baa loogu bilaabay. Malakul Jibriil baa intuu qabtoo gelgelay ayuu iqra ku yidhi. Waxay culammadu yidhahdaan waxaa la taabsiinayey qimat alintibaahi waasaxwa. Waxaa soo socdaa wax fudud inaanu ahayna inuu xoog u soo jeesto. Dabeetana Qur-aankan baa ku soo degay. Qur-aankani muxuu ka warramayaa? Waxay yidhahdaan aayaadkani waxay sheegayaan haddii lagu dhaqmo waa waxa sababi kara inay cidi mabaadi'deeda haysato, ku dheganaato diinta, inaad xejisato. Aayaadkani dhowr shay bay ka warramayaan. Midi waxa weeyaan, kow, waxay ka warramayaan qadiyat alcilm, Iyadoo laga yaabo Carab inay jahli ku sugnayd, aqoon inaan waxba ka jirin, oo ay noloshoodu caynkaa ahayd, cilmiguna inaanu qiimo badan agtooda ku lahayn, laakiin wixii Qur-aanka ugu soo hordegay masalada qalamka, masalada kitaabada iyo akhriska iyo cilmiga iyo ku saabsan buu ahaa. Laba suuradood markaa, Nuun waalqalami wamaa yasturuun, waxaa lagaga warramayaa qalinka iyo waxa la qoro. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qadiyat alcilmi waalqalami waasutuur baa laga warramay. Waxay culammadu yidhahdaan, kow, aljaahil waxba iskama difaaci karo. Haddii la rabo diintan inaynu xejisanno, waa inaynu barannaa qadiyat alcilm. Bini aadamku waxa koowaad ee isku daafacaa waa masalat alcilm. Waxaanad cilmi u lahayn ma difaaci kartid, waxaanad garanaynin ma difaaci kartid, waxaanad garanaynin shubahaadkaa kugu badanaya, waa lagu shaki gelinaya. Waxaanad garanaynin asilada dadka kama jawaabi kartid, waxaanad garanaynin ma garan kartid maxaad u haysataa. Idan ula shay ama shayga ugu horeeya ee aynu u baahanay haddii aynu rabno inaynu diintan haysannaa, waa inaynu garannaa, waa inaynu barannaa, waa inaynu aqoon u yeelannaa. Caqiidadeeda iyo waxay sheegayso waa inaynu garannaa, reasoningkeeda iyo common sensekeeda iyo waxa ka dambeeya waa inaynu garannaa. Waa inay caqligeennu wuxuu qaadan kara noqotaa, waynu si fiican u fahmno. Kaasi waa mid. Ka labaad ee aayaadkani ka warramayaan waxa weeyaan, waxay idhahdaan khayru difaac, khayru wasiila lidifaac huwa alhujuum bay idhahdaan. Wasiilada ugu fiicane difaac loo gala waa inaad hujuum ama diyaar u tahay inaad wax iska dhici kartid. Haddii adigun laguu yeedho, mabaadida kalun lagugu wado, waad lumaysaa. Laakiin Ilahay muxuu Nabi Maxamed ku yidhi? Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Kan isdadayow baa la yidhi, kac oo dig. Waxaa ka horrayso soo degtay baynu iqra iyo riyooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam 6da bilood ku soconayay. Haddana waxaa lagu bilaabay inuu kaco oo digo. Idan inaynu dacwa samaynaa, inaynu dadka kale diinta ugu yeedhnaa, waa waxa keensanaya teenna inaynu xejin karno. Waxaa lagu yidhi markaa qum faandir warabbaka fakabir, rabbigaana weynee, wa hiyaabaka fatahir, maryahaaga iyo qulubtaada iyo kor iyo hoosba isdaahir yeel, waarujsa fahjur, xumaha ka guur, ka hijrood, walaa tamnun tastakthir, ikhlaas la kaale, waxaad bixinaysaa hamana sheegan. Waxaa lagu yidhi markaa walirabbika fasbir. Waddadaa inaad qaadaana mashaakil iyo challenge cusub weeyaan, iyadana sabir baa la yidhi. Marka waxaan leenahay qadiyadda koowaad waa qadiyat alcilm. Haddaynu rabno inaynu diintan ku sugnaanoo xejinno, waa inaynu barannaa, garannaa, si fiican u fahmnaa, waa yeel iyo wiil yarba. Keeda labaadna waa maxay? Waa inaynu iyada u shaqaynaa, dadka gaadhsiinaa, innaguna isgaadhsiinaa, oo ah inaynu isku tahirno kor iyo hoosba, xumahana ka hijroonno, ka guurro. Waxaasina waa inay naga ahaadaan Ilaahay dartii iyo ikhlaas. Challenge-ka inaga hor iman doonana waa inaynu u sabirnaa. Kaasaa la faray. Bini aadamku hadduu shay culus qaado wuu daalaa, hadduu challenge-ku ku adkaado wuu isdhiibaa. Laakiin qofka muslimkaa lama rabo inuu isdhiibo. Muxuu samaynayaa? Waad xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay adkee baa lagu yidhi, haddaad rabto inaad Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisana hesho. Hadday dhibo ku qabsato, maxaad ka fekertaa? Qofka bini aadamka markay dhibo qabsato, maalan economical problem baa ku qabsaday, dhaqaale, dhib dhaqaale, markiiba waxaad fekeraysaa wartalow xaggaad ula kacdaa. Waxaa kugu soo xaadiraya ciddii qaraabo iyo tol iyo asxaaba ahaydeen ee waxhaysataad is leeday waxbay kaa tari karaysaabaa markaaba madaxaaga ku soo xaadiraya. Marka waxaad markiiba tijaabinaysaa bal intaasi culayska inay kaa qaado, inaad connection la sameeyo, xidhiidh inaad kuwaa la samayso.
Ilahay wuxuu leeyahay, haddii diintan culays aad dareentaan, aniga xidhiidha la sameeya. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi iyo saxaabadii: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Habeenkii kac baa la yidhi, nuskii ama intiisa badan ama in yar nuska ka yare, habeenkii kac, Ilaahay xidhiidhkaad la leedahay xooji, waayo innaa sanulqii calayka qawlan haqiila baa Ilaha yidhi. War culus baan kuu dhiibayaa baa Ilaha yidhi. Diinkan inaad xambaartaa waa culays baa Ilaahay leeyahy. Haddaba culayskaasi si u fududaado, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay cibaadadiisa iyo ku-xidhnaantiisa iyo baryadiisa kaa kaalmaysa baa Ilaahay leeyahy. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an wa aqwamu qiila. Maalin oo dhanna waina laka fi nahaari sabxan tawiila. Tasbiixso oo dikrigaaga badi, watabatal ilayhi tabtiila. Waka suuraddoo dhamme markaa waxay tilmaamaysaa qaybtan aynu tilmaamaynaa, haddaad aqoon diintiinna u yeelataan oo ku qanacdaan, isla markaana aad dacwa samaysaan oo dadka ugu yeedhaan, idinkuna ay isdaahirisaan, sabir baa laydinka baahan yahay. Haddii challenge-ku uu xoogoobo, mar kasta Ilaahay ku xidhnow baa la yidhi. Biyadihi malakuutu kulli shay, isagaa gacantiisa wax waliba ku jiraan. Allaha wax waliba gacantiisa ku jiraan ku xidhan baa la yidhi. Waxaan leenahay marka afarta suuradooda hore intaasay ka warramayaan. Saxaabadii si fiican afartan u fahmay Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilahay yidhi rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay ballan la galeen, qaarna waa ku dhinteen iyagoo diintoodii haystay dhinteen, qaarna waa sugayaan, wax beddela kamay samayn diintoodii baa Ilaahay leeyay, may bedelin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami alsalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilaahay leeyay aanay ka mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo dhaqaale raadintu, Ilaahay xuskiisa dhaqaaluu ma dhaafiya baa Ilaahay leeyahy, iyo salaada ogisteeda iyo sakada bixinteeda, waayo waxay ka cabsanayaan maalin qalbiyada iyo indhuhuba ay gadgadoomaan. Waxaan dhahdaa inta badan su-aalaha haddii goor la isweydiiya waxaa ka mid a meelahan marka la joogo, shaqadii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo salaadii baa isku beegmooyday, sheekh maxaa la yaha? Waxaa qiil loo raadinaya maxay? Shaqaduna dee iyadu isweydiin male inay xagga salaada laga helo fasax loo helo dhanka salaada ka soo baxa ama Ilaahayna wuxuu ina leeyahay raggaa diintooda haystay astaantoodu waxay ahayn rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Duul aanay ka weecinin ama aanay dhaafinin tijaarada iyo xoolo raadisku Ilaahay xuskiisa iyo salaada ogisteeda iyo zakada aanay dhaafinin. Idan waxaan leenahay kow, afarta shay ama saddexda shay ee aynu nidhi duuduub ahaan afartaas suuradood ee Qur-aanka ugu soo hordegaa tilmaamayey, waa waxa koowaad aynu diinta ku xijin karno, waa tajribadii ay ka soo baxeen saxaabadii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaan iyaba dhul gaaleed bay joogeene, waxay diintoodii u xejisteen ee ay u faafiyeen maanta dhowrka labada bilyan ay u haysataa, Qur-aankaasaa Ilaahay ku sugay waxaa sheegaya. Innaguna waddadaasaa laynooga baahan yahay. Shayga labaad aynu leenahay waa laynooga baahan yahay si aynu diinteenna u haysan karno waa alictizaazu bidiin, waa inaynu diinkan ku faannaa. Waxaa kala laba ah wax markaad rumayso adigoo iska rumaysan laakiin la yar khajilaya, waad yara qarsanaysaa. Waa sababaha keena maxay inaynu isweydiinno, sheekh, salaada gaadhiga dhexdiisa iyo ma la iskaga tukan kara kursiga adigoo fadhiya, iyo meeshu meel fiican male, musqusha iska yara ballaadhan, musqusha ma ku tukadayo? Waxyaabahaasi waxaa soo warwareejinaya waxa weeyaan waxaabaad qarinaysaa inaad muslim tahay.
Waxaad qarinaysaa cibaadadaadaad rabtaa si secret ah inaad u samayso, inaad cibaadaysata aan cidina ku ogaanin. Laakiin asalku waa maxay? Asalku waxa weeyaan alictizaazu bidiin, diintaada inaad ku faanto. Inaad ku faanto maxaa keensanaya? Inaad kalsooni ku qabto inay tahay wixii ugu saxsanaa ee dunidan yaallay, taasaa keensanaysa. Walidalik baa Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun" baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa cize iyo sharaf oo dhan iskale iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay, laakiin munaafiqiintu arrimaha ma oga baa Ilaahay leeyahy. Munaafiqiintu ma oga baa Ilaahay leeyahy. Bal aan eegna saxaabadii siday u arkayeen. Laba qiso oo kooban baan tilmaamaya, culamada taariikh soo naqliyaan. Midi waa dagaalkii Qaadasiya markuu dhacay. Qaadasiya waa dagaalkii ugu weynaayee dhex mara Eeraan ama Bershiya dowladdii la odhan jiray iyo dowladdii islaamiga ahayd. Meeshan hadda Ciraaq la yidhaahda buu dagaalku ka dhacay. Eeraantuna dee Ciraaq iyaga iska haystay. Madaa'in caasimadoodu waa Baqdaad bay wax yar u jirtaa. Meeshaasi dagaalkii markuu muddo socday, dagaaladaasi muslimiinta waxaa hogaaminaya oo wada casharat almubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa 30,000 oo ciidanka muslimiintaa wata. 200,000 ciidan ku dhodhow oo Eeraantaana waxaa wata nin Rustam la yidhaahdo. Marka Rustam wuxuu soo jeediyey fikrada: war bal aan wada hadallo, cid soo dir aan idinla hadle. Saddex nin baa kolba mid loo diray. Maalin baa loo diraa, waa iswaraystaan, bal mid kale soo dir, waa la iswaraystaa, mid kale soo dir. Saddex saxaaba kolba mid loo diray. Saxaabadii la dirayey waxaan filaya Cabdillahi bnu Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy bnu Caamir, inay saddexdaa hayeen baan rajaynaya. Calaa kulli xaal, qisada Ribci baan uun sheegayaa. Ribciy ibnu Caamir waa nin dagaal ku soo jiray, faras yaroo gaaban wata, dee nin dhowr bilood dagaal ku soo jiro, iska rafaadsan oo aanay abhadan adduunku ka muuqanin weeyaan. Ninkanna inuu hanjabiyo ku talagalo, intuu carshigiisii meel dhigtay, sariirtii boqortooyada, ayaa kaarbadka cas la wadhay. Carri dhan baa la goglay. Markaa ninkanoo faraskiisii gaabnaa wataa soo galay, kaarbadku iska soo dul eriyey, dabeetana barkimooyin meeshan yaalla ayuu ku xidhay faraskiisii. Xaggii ninka boqorku u soo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: "May, may, may, loolama galo boqorka hubka. Rustam hub ula geli mayse, hubkaaga dhigo." Marka adoo bilaa huba wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, idinkaa ii yeedhay, sidaydan haddaydan iigu ogolaanaynin waa iska noqonaya." Saa u sheega ninka madaxdaydina. Waa loo tago, waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi: "Ama waxaygoo dhan baan ku soo gelayaa ama waa iska tegayaa. Soo daaya," buu yidhi, isagoo wixiisa wata. Wixiisa isagoo watuu soo galay. Su-aal baa la weydiiyey: "Maa jaa bikum? Maxaa idin keenay?" Ninkani wuxuu ka fikerayaa dee nimankani dhul saxaara iyo gaajo iyo rafaad iyo haraad bay ka yimaadeen, marka malaa haddii wax la siiyo dowladdu iska laaluushto waa noqon karaan. Marka wuxuu leeyahy: "Maa jaa bikum? Maxaa idin keenay?" Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay jawaab ah: "Allahu ibtacathana, Ilaahay baana soo saaray," buu yidhi. Marka koowaad, "linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, inaannu ciddii Alla doono dad ka saara dadka addoommahaysa addoonsanayaan oo Ilaahay addoommo uga dhigno. Ilaahay baana soo diray," buu leeyay, "waxaana naloo soo diray inuu bini aadamka xorayno oo dadku inaanay dad addoommo u noqonayn, Rabbi un addoommo loo noqdo. Kaasaan u soconnaa," buu leeyay. "Waxaanu kaloo u soconnaa," buu leeyay, "inaannu dadka ka saarro min diiqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarro, ballaceeda u saarro." Ninkan kaarbadka cas loo dhigay buu cidhiidhi ka saaraya. Ninkan faraska yare gaaban watee hayliyaamaa xidhan ayaana la sicada adduunkan ku tusaya. Yani waxa weeyaan, qofku waa qanaacada iyo qalbiga. Qofka muslimka adduunkan gacantiisa ku jira wax weyn lama aha. Marka wuxuu leeyahay: "Adduunkan idin dhammaray cidhiidhigeedaan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa," buu leeyahy, maxay? Sicadeed iyo ballaceeda. Waxaan kaloo kaa bixinaynaa, buu leeyahy, min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, dulmiga diimahan kaa bixinaynaa oo cadaaladda islaamkaanu kuu keenaynaa. Idan waxay tilmaamaysaa ninkani siduu muctaz bidiinihi u yahay, ama boqor ha la kulmaya ama cidduu doonaa la kulmo, wuxuu aaminsan yahay buu ku faanaya, korkiisa ka muuqda.
Awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa xataa haddii laydinka xoog bato. Ghaswat Uxud markii muslimiinta la jabiyaa, Ilahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Ha liidanina baa Ilaahay yidhi, hana murugoonina, idinkaa koreeya haddaa mu'min tihiin. Cinda Allaahi agtiisa idinkaa koreeya haddaa maxay tihiin? Haddaa mu'miniin tihiin. Qiso labaad baan rabaa inaan tilmaamo oo sheegaysa saxaabadani say diintooda ugu kalsoonaayeen. Beyt Ilmaqdis iyo Shaam meeshan ciidamadii muslimiinta ee furtay iyana nin casharatulmubashiriin ka mid a hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa hogaaminayay. Nimankii Kiristanka ahaa ee meesha isku qabteen markii dagaaladu dhaceen kadib waxay idhaahdeen: Beyt Ilmaqdis waa idinku wareejinaynaa, heshiis baanu gelaynaa, laakiin furaha amiirkiina cid aan ahayn u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska ka saxeexanaynaa, u dhiibaynaa. Warkii buu soo diro, Cumar buu soo sheegay. Cumar baa Madiine ka soo baxay isagoo raba Beyt Ilmaqdis furaheeda inuu la wareego. Markuu meesha agtoodii marayo ayay muslimiintiina ka hor yimaadeen iyagoo soo dhoweynaya. Saraakiishii iyo ciidamadii muslimiinta raggii hogaaminayay ayaa ka hor yimid. Meeshan uu Cumar soo maray wuxuu ku soo maray meel dhiidh iyo dhoobo midhana buu soo maray. Dabeetana intuu neefkii ka daadegay oo labada kabood la baxay ayuu hogaamiyey, labadiisii kaboodna halkuu ku soo qaatay. Waxay saxaabadii ka hor yimaadeen markaa Cumar oo neefkiina hogaaminaya, cagaha iyo intanna dee dhoobo ku leh, kabihiina halka ku sita. Abaa Cubayda markaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, maa yasurunii ana ahla albaladi istashrafuuk. Ma jeclaysanayo dadkii aynu la kulmayna adigoo saatana inay ku arkaan, maan jecli buu leeyahy. Yani waxaan ka jeclaan lahaa adigoo dee amiirulmu'miniin un muuqdo oo aan dhooba iyo waxba toona lahayn inaad meesha timaado. Cumar wuu ka xanaaqay. Awa low yaqul hada hayruk Abaa Cubayda, mid aan adiga ahaynin muu yidhaahda buu leeyahay. Yani Cumar wuxuu leeyahay adigoo Abaa Cubayda oo casharatulmubashiriin ka mid oo raggii ragga ahaa ka mid ah inaad sidaa u fakerto maan filaynin buu le Cumar ku tilmaamaya. Cidaan adiga ahayna may tidhaahda eraygaas buu leeyahay. Cumar markaa wuxuu leeyahay waxaanu ahayn dad dullaysan islaamka hortii, baktiga cuno kan sameeyo, yani dad dullaysan oo aan qiimo lahayn ayaanu ahayn. Faacazana Allahu bilislaam buu yidhi. Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus iyo sharaf noogu yeelay diinta tan. Waxba maanan ahayn buu leeyahy haddaanu Carab ahayn, laakiin waxaanu maamuus iyo maqaamba ku yeelannay markaanu diinta tan qaadannay. Sidaa awgeed buu Cumar wuxuu leeyahay famahmaa talabna ama famahmaa natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Imaam Alxaakim baa ku soo aroorinaya saxiixiisa. Haddaanu ka raadinna buu leeyay cizada iyo sharafta waxaan diinkan ahayn, haddaanu ka raadinno Ilahay waana dullaynaya. Cumar wuxuu leeyahay cagahaygan dhoobadooda ha eegine, waxaan aaminsanahan qofku ahay, islaamnimadan baa wax iga dhigtay buu leeyahay. Marka wuxuu ku faanayaa inuu qof muslima yahay. Marka waxaynu leenahay islaamkeena inaynu xejisanno oo qura maaha inaynu ku faano, muctazun bihi noqonno, dad isaga ku faanaya, atamasuk bidiini walfakhru biintisaabi, inaynu diintan xejisanno oo inaynu iyada muslim nahayna muslimnimadu ay faan kuutay. Ilahay uu isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu nabiga ku leeyahay fastamsik biladii uuxiya ilayk, qabso oo xejiso waxa laguu soo waxyooday baa Ilaahay leeyahy. Innaka calaa siraatin mustaqiim, waayo jid toosan baad haysaa baa Ilahay leeyahy, waddo saxaad ku taagan tahaye waxyiga xejisa baa Ilaahay ku tilmaamaya. Deetana Ilaahay wuxuu leeyahy wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aanka iyo waxyiga iyo diintaasi ladikrun laka, sharaf iyo sheegsheeg buu idin yihi adiga iyo dadkaagaba. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahy cizadaa laydin siiyey, sharaftaa waxaa ka yeesheen. Idan haddaynu rabno inaynu halkan sii joogno, kow inaynu diinteenna xejisannaa, asbaabtii keensanaysa inaynu xejisanno inuu la nimaadnaa oo ay ugu horeyso inaynu baranno oo garanno Inaynu dadka ugu yeedhno, inaynu Ilaahay ku xidhanno, obstacleskiiyo waxa inaga hor imanayana inaynu u sabirno, Rabbina kaalmaysanno. Intaa kadib inaynu ku faanno oo dad casiiziin ku ah. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica baa Ilahay leey. War ciddii sharaf doonaysaa xagga Alluun baa laga raadiyaa baa Ilaahay leey. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy kuwan gaalada awliyada ka dhigtay, qaraabada ka dhigtay, soo dhowaystay ee mu'minkana durkinaya, ma sharaf bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahy. War Ilaahay agtiisu ma sharafi tallaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan waxaan leenahay, haddaynu rabno halkan inaynu joogno, waa inaynu diintan aqoon u leenahay, waa inaynu xejisannaa, waa inaynu ku faannaa. Intaa kadib xuquuqda kale aada leedahay ka muwaatin inaad waddankan degan tahay markaasaad raadin kartaa. Waxaan intaa raacinayaa, noloshu waa challenge. Nolosha gebigeeduba waa caqabaad laga jawaabayo. Ama waa inaad caqabaadka halkan kaaga hor imanaya ka jawaabtaa, ama waa inaad iska noqoto ayaad waajahdaa maxay caqabadii xaggaaga taalle. Labada midna yeeli maayo, waa dhimasho. Ilaahay reer Banu Israa'iil kuwii uu ammaanay markuu ka warramayay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'imma yahduuna biamrina. Waxaanu reer Banu Israa'iil ka yeelay qaar ka mid ah a'imma, imaamiyo, qaada, leaders lagu daydo. Waa goorma? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun baa Ilaah yidhi. Waa markay aayaadka iyagana rumeeyeen oo xejisteen, ku sabreenna wixii dhib ka hortimay baa Ilaahay leeyay. Saasay leadernimada ku heleen ama qiyaadada saasaa lagu siiyey baa Ilaahay leeyahy. Innagana Ilaahay muxuu ina yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo, sabra oo la sabir dhigta baa Ilaahay leeyahy. Challengeska dad waa bini aadam, waxaan kaa hor imanaya iyaba baa Ilaahay leeyahy. Marka hadday iyagu tooda ku adkaysanayaan, la sabir dhigo, adna taada ku adkaysa baa Ilaahay leeyahy. Oo waraabitu, dhufayska ugu jira, oo wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan. Diinteena aan haysanno, ku xejisanno oo ku faanno oo mashaakilka inaga hor yimaado ku sabirno. Macnaheedu maaha dad qallafsan aan ahaano. Dadka badh baa marka sidaa la yidhahdo waxay u fahmaan qof caniifa oo violent oo wax kasta ka hor yimaada inuu yahay. Maya, Ilahi wuxuu leey: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Alxikma walxanaka, waxaa loo baahan yahay xikmo iyo qaab dadka loona noolaan karo. Xadiidka aan eegna Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixayn ku yaalla, Caaisha waxay leedahay koox Yuhuuda Nebiga u timi, kuwii xumaa ka mid ah. Dabeetana waxay Nebiga iyagoo habaarayo, ku jeesjeesaya, isla markaana iska dhigaya inaanay wax xun sheegayn bay u yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Assaamu calaykum." Assalaamu baa laamka la tuuraya. Marka waxaad iska dhigaysaa qof wax salaamaya, laakiin salaan maahee, waxaad leedahay assaamu, assalaamu bay ahayd. Assalaamu calaykum waa Ilaahay ha ku ilaaliyo, Allah ku xifdiyo, nabadi korkaaga ahaata weeyaan. Assaamu calaykumna waa geeriye korkaaga ha ahaato, geeriye korkaaga ahaato. Marka intay Nebiga u yimaadaan bay waxay idhahdaan: "Assalaamu calaykum, geeriye korkaaga ahaato." Caaishoo Nebiga la fadhida xanaaqday. Markaa waxay ku hadlayaan bay maqashay, deetana way xanaaqday. Deetana waxay ku tidhi: "Bal wacalaykum assaamu wallacna, idinka korkiina nacdasha Alle iyo geeriduba ha ahaata," bay ku tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaishadii sidaa u qaylisay buu la hadlo. Wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, Ilaahay waa mid dabacsan oo dabaca jecel, yuxibu arifqa fi lamri kulli." Caaisha malaa waxay tidhi, dee dabacani halkan malaa ma qabtee, Nebigu malaa wixii baanu maqlaynin waxay niman ku hadleen. Dabeetana waxay tihi: "Awalam tasmac maa qaaluu?" Ilaahay rasuulkiisii, waxay ku hadleen miyaad maqlaynin? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa maqlaya, qad qultu calaykum, isma dhibine, wa calaykum un baan idhi," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka xadiidkaasi waxay wada tilmaamayaan riwaayado badani Uu nebigu ku leeyahay: "In Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifq wayucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunf wma laa yucطi cala ma siwaah. Calayki bilrifqi waiyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana." Riwaayaadka axaadiista markaynu isku ururino, waxau nabigu tilmaamayaa rifqiga iyo dhimrinta iyo si qabo in wax loo qabtaa waa qurux badantay buu nabigu ku tilmaamaya. Cunfiga iyo shidada iyo qalqalafsanaanis iyo violencekuna waxba ma kordhiyaan buu nabigu leeyahay, iyo afxumadu. Wax wanaagga lagama kaxeeya buu nabigu leeyahy ilaa wuu fool xumeeya. Yacni rifqigaa lagama kaxeeya ilaa waa fool xumaada. Rifqigu markaa waxba dadka ma yeelo. Idan waxaan leenahay diinteennana aan xejisanno, ku sabirno, challenge-ka aqbalno, ka hortagno. Maca kulli daalikna dad dhaqan islaam uu ka muuqdiyo akhlaaqdii aan ahaano. Haddaan su-aasha si kale u dhigo, waxa weeyaan waxaynu u baahanay inaynu kala garanno waa maxay farqiga u dhexeeya aldawabaan walindimaaj, inaad milantid iyo inaad dhex gashid. Ama si kale haddaynu u nidhaahno, maxaynu qaadanaynaa, maxaynu si ka tegaynaa, maxaynu faa'iidaynaa oo kaga dayanaynaa, maxaynan kaga dayanaynin? Waa inaynoo kala caddahay. Qadaaya diin, wixii diinteenu sheegtay compromise waa inaynan ka gelin. Compromise ma gasho, waa caqiidadaadii, waa diintaadii. Qadaaya alcilmi watajaarib alinsaaniya waltijaara wakada wakada, waxaasina waa ka qaadanaynaa. Idan wixii aynu haysanayn waa inaynu wax ku kororhsannaa, ee waxaynu haysanay inaynu wax ku bedelanno maaha. Waxaynu haysanay inaynu bixinno bedel qaadanno maaha. Si awgeed in badan waxaa maqli doontaan iyadoo la leeyahay bulshooyinku ha isdhex galaan ama integration baa loo baahanya. Ama qolada sociologyga waxay ka warramaan bulshooyinku markay isu yimaadaan dadka kala nooci, saddex shay midunbaa dhaca bay yidhaahdaan. Qofka strangerka ama daa'ifada qaliilka ah ee minority groupku inay ghetto sameeyaan, meel galaan, oo ghettona in badan dunidan maanta maba jirtaba. Ilmahaaga qolka ku jira dunidoo dhan baa u furan, ghetto ma jirto iyadu. Haddii waayadii hore meel gaara inta la dega la isxidhi jiray, iminka netkan iyo miidiyahan iyo waxa kan sariirtaadu yaalla, marka ghettihii isagu ma jiro, isma xidhi kartid. Maxaa yaalla marka? Waa laba midood: assimilation, inaad milantid oo maydhantid, waa dee dadka ka mid noqotid, inaad qalbiga Ingiriis yar ka noqotid, dushana ka madoobaatid, waa bulshadaad ka mid tahay markaa, iyo inaad waxaagana haysatid, identitygaaga iyo waxaa tayna haysatid, dadkana waxna ku kordhisid, waxna ka kororhsatid. Sidee u dhici kartaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay khatartaa dad ku dhici doonaa inay jiraan. Ilaahayna Qur-aanka waa inoogu sheegay. Ilaahay Qur-aanka waa ku sheego xataa qaar aqoon lahaa oo masaalixda adduunye ka door biday oo lumay baa Ilaahay sheegay. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa ninuu ka warramayo o leeyahy: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu walakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah, famathaluhu kamathali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu lqowmi." Ilaahay wuxuu tilmaamaya dadka waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi kii aanu aayaadka siinay, mid aqoon-yahan ahaa, aayaad baanu siinay baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay buu gartay, xaqiiqaduu gartay, diintuu fahmay, aqoon buu diinta u yeeshay, laakiin shaydaan iska raacay baa Ilaahay leeyahy. Fansalakh, waa ka siibtay diintiisii, wax kaluu maslaxa u arka uu ka doorbiday. Diintii wuxuu ka dhaafsaday maxay? Masaalix dunawiyoo kale uu arkooday ayuu uga tegey, shaydaankaanu raacay baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno waanu kor yeeli lahayn, laakiin isagaa dhulka isku nabay, isagaa adduunka ka jeclaaday diinkiisa oo watabaca hawaah baa Ilahay yidhi, waxay naftiisu doontuu raacay, wuu diiday inuu xaqa raaco. Kaas tusaalihiisu wuxuu la mid yahay baa la yidhi eyga. Wadaadka kitaab xoorka ahi eyguu la mid yahay baa Ilahay Qur-aanku tilmaamaya. Eyga baa la yidhi haddii la eryana carabkuu laalaadiyaa, Haddii la iska daayana carabku laalaadiya. Xoolaha kale markay ama haraadaan ama kulayloodaan ama ayay haraariyada, waxaan Soomaalidu tidhahda ayay haraariyoodaan, laakiin markay iska barwaaqaysan nimcaysan yihiin ma soo saaraan carabka. Eygu labada jeerba ma kala garanaysid. Maxaa la tilmaamayaa? Kan haddii wax loo sheegayo diintii hadduu helay iyo haddaanu helin waa isku mid. Aayaadku waxba uma kordhin. Aayaadkanuu hayey, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina baa Ilahay yidhi. Aayaadkii la siiyey iyo kuwo kale haddii lagu akhriyo midna waxuma kordhinayso, maslaxa kalu ka doorta. Idan wadaad kitaab xoora iyo waayeel kitaab xooraba waa la helayaa, iyo wiil yaroo kitaab xooraba, dad diintooda ay la fududaato ama qiimaheedu ka doorbida qiimaha dunawiga ah. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay iman doonaan. Saxaabada isagoo la hadlaya buu wuxuu uhi: waxaad raaci doontaan waddooyinkii kuwii idinka horreeyey ayaa taaka taaka iyo dhudhun dhudhun u raaci doonaan, xataa hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu ku yidhi. Xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara? Qaala faman? Riwaayaad kalena waxay ku yidhaahdeen: alruuma waalfurus? Qaala faman? Wuxuu nebigu ku yidhi: ma yahuud? Waxay yidhahdeen: ma waxaanu sidaa u raacayna? Waxay ka yaabayn iyagoo diintii iyo xaqii haysta inay ka lumi doonaan. Waa wax ghariib ah, qof xaqii arkaya inuu dhinac maro. Markaa saxaabadii waxay qaadan waayeen: ma diintaanu u dhimanay ee naf iyo maalba siisanay ee saatan ayaanu iskaga dhaqaaqi doonaa annagoo arkayna, oo ma yahuud iyo nasaaranu raacayna? Markaasuu nebigu ku yidhi: faman, yaa kale? Mar kalena waxay idhahdeen: ma Ruum iyo Furus baanu raaci doonaa? Faman buu ku yidhi, yaa kale? Imaam Ibn Alxajar fii Fatxi Ilbaari marka uu tilmaamaya axaadiistan wuxuu leeyahay qadaayaadka ku saabsan tadayunkana, cilalu tadayunkii ku dhacay yuhuud iyo nasaara idinku dhacayo, waddadaasa maraysaan, bidacoodii iyo khuraafaad waxoodii. Wixii ku saabsan qadaaya dunawiya iyo maamul iyo dowladnimo iyo kuwanna Ruum iyo Furus baa raacaysaa. Marka waxaa la tilmaamayaa muslimiin iman doonto oo diintooda ka fidnoobi doona, qaarna xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dee se caalamulislaami uu ku sugan yihi. Soo kitaabka lama xoorinoo baab kale kii westernkumaa la qaatay, dee Ruumku waayo waa kuwanuune, Ruum iyo Bersia waa raacaysaan baa la yidhi markay baababkaa joogto. Markay baababkan kale joogtana alyahuuda wa nasaara baa raacaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay. Maxaa loo sii sheegay? In laynooga digo. Fii suuratu Maryam Ilaahay ambiyo badan buu kaga warramaya iyo saalixiin, Maryamo iyo ayaa Ilaahay ka warramaya. Markii kuwaa laga soo warramay ayaa Ilaahay isku jamciyo, wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wamiman xamalna maca Nuux wamin duriyati Ibraahiima waisraa'iila wamiman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Gruubka inta la tilmaamay, ambiyada iyo saalixiinta iyo waxaasoo dhan leh, waxaa la yidhi waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akhriyo u sujuudo Ilaahay oo rumeeyo iyagoo ooyaya. Laakiin koox kalaa la tilmaamay, koox kaloo diintu agtooda ku khafiiftay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahwaata fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixa faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shaya. Kuwaa waxa gadaal maray baa Ilaahay yidhi koox kale. Kooxdan kale maxaa u calaamada? Salaad la dayaco iyo naftu waxay doonayso oo la iska raaco. Kooxda diintu ka luntay waxaa u calaamada dayaca salaada, ama wakhtigeedii aan la tukanaynin, ama iyadoo dhan oo la iskaga tegay, ama weysadeedii oo la xumeeyey, ama meesha dayac salaadeed. Iyo waxa kaloo calaamad u ah baa la yidhi naftu waxay doonayso oo la iska raaco, suuqa iska gal, iska zinayso, khamri iska cab, ribada qaado, xoolaha boob, beenta sheeg, waxaa doontaba walaaq. Waxaasaa u calaamada Ilaahay leeyahy. Kuwaasi baa Ilaahay yidhi naar bay geli doonaan. Ciddii toobad keentay, iimaan laga helay, camal suuban laga helo, kuwaa Ilaahay waa u dambi dhaafayaa buu leeyahay, jannay gelaya. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay marka bulshadu way lumi kartaa, qofkuna wuu lumi karaa, isagoo xataa diin garanayuu lumi karaa. Laakiin si uu isu ilaaliyo wuxuu u baahan yahay inuu diintiisana aqoon u yeesho, diintiisana dadka ugu yeedho, isaguna dabaqo oo ku dhaqmo, Ilaahay xidhiidhkiisana inuu xoojiyo.
Waa inaad ogaataa challengeskaa kaa hor imanaya, dad badanoo raba inay kulumiyaanna inay jiraan. Maanta dunidan hadday ku nooshiin, ilxaadku waa diin diimaa ka mida. Kursiga xiwaarul adyaanka kursay ku leeyihiin, ambiyana way leeyihiin, dee ku mubashiriin dadka ugu yeedhaya oo faafinaya, iskuulla ku faafi, halkan ku faafi, jaraa'id ku faafi, iclaan. Xataa baskiinan cas baa dhinac lagaga qori jiray, "Ilaahay ma jire ee iska tumo." Iclaana qolo lacagta bixinaysaa. Waxaasoo dhan Ilahay wuxuu leeyay: wadda kathiiru min ahli alkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. In badan oo ahlu kitaab ka midi baa Ilaahay yidhi waxay rabaan inay gaalnimo idiin celiyaan iimaankiina dabadii, weliba iyagoo garanaya inay xaq ku sugan tihiin, xasadan min cindi anfusihim. Idan kuwaasina waa jiraan, group bini aadam oo shayaaiin oo raba inaad luntaana waa jiraan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramay oo ku tilmaamay waanzalnaa ilayka alkitaab waanzalnaa calayka, Ilahay markuu fii suurati Ali Cimraan tilmaamay in Qur-aan la soo dejiyey, aayaad muxkamaad ah iyo kuwa mutashaabaha leh, kuwa fii quluubihim zayq waxay raacayaan baa la yidhi wixii tashaabuhay. Wuxuun baana kuwa cilmigaa leh Ilaahay subxaana wa tacaala, waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina wma yadakaru ila ulul albaab rabbana laa tuziq quluubana bacda. Kuwa cilmigu uu biyo dhigay iyagu waxay odhan wixii xagga Alle ka yimi o dhan waan rumaynay. Waxaanay ku ducaysanayaan oo leeyihin: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahab. Ilaahayow, intaadna hanuunisay kadib qalbigayaga ha weecinin. Ilahu intaadna hanuunisay kadib. Idan Ilaahayna tala saaro, baryadiisana badi, challenge-kaana ka hortag. Haddaad aragta inaanay kuu suurtagal ahaynna, challenge-kii kale aad samayn karaysaa ee dhulkaagii iyo waddankaagii qabo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Su-aasha u horeysa waxaynu ka dhigaynaa su-aashii Sheekh Xasan uu yidhi culimadiinna weydiiya. Waxay ahayd: haddii account-kayga uu interest isiiyo oo aanan garanaynin imisaa isoo gashay, maxaan sameeyaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Bangi walba waxaad xaq u leedahay inaad heshid bank statement. Isagaad weydiinaysaa, kadibna wuxuu kuu sheegayaa interestiga soo gashay ee ku soo gashay wixii markaa meesha ku yiil ee ahaa rasiid. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa servisyada uu bangiga kuu sameeyey markii withdrawalka ama saxbiga aad sameynaysay. Saa darteed bank statementigu wuxuu usoo baxaa waa monthly base bank statement ah, mid annually baa jira. Bangi aad ka qaadanaysaa isagoo PDF le, bangi aanan samaynin ma laha. Halkaa inta kusoo fuushay ka bixi. Marka way sahlan tahay, wixii aadan lahayn ka saar. Marka ma jiro bangi aanan kuu sheegayn. Waa haddii aadan adiga rabin waraaqaha lagu soo diro. Waraaqa haddii lagu soo dirayana, warqaddu wayba kuu imaanaysa periodically waqtigii loogu talagalay. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad waxay tahay: ka warrama sheekhow lacagaha daynka ah ee jaamacadaha lagu aadayo?
Intii la sheegi jiray weli noo taaganta, wax iska kaya bedelay ma laha, oo ah inaysan bannaanayn. Baaraka Allah fiikum.
May kolle culimo badan way ka maqleen, waxay leeyihin bal Cali iyo Mustafana bal ku daya. Sheekh, ma xidhan karaa surwaal haddii aan ka shaqeeyo meel caafimaad anoo khamaar xiran?
Bismi illaah. Waxaan u malaynaya muxaadarada sheekha inahaasay ka hadlaysay, wax kale kama hadlan run ahaantii. Saddex qayboodba in lagu baraarugo way tahay. Inta aan la weydiinin mowduucaas waxaa ka horeeya Shaqada gabadha muslimadda ah munaasab ku ah oo iyada unuuhadeeda iyo iltisaamkeeda diiniga ilaalin kara inay horta raadiso waa asaas, oo ayan isku xambaarin mid ayan ka bixi karin ama asilo fara badan ay ka imanayso oo kale. Shuqulkan aanu noqon markii qofka uu biyaha saa u dhexgalay kadib inuu yidhahdo maxaan ka yeeli karaa. Waxaan shaki ku jirin dee surwaalku asalka wuxuu yahay gabadha muslimadda hadday hoos ka xiranta waxna ay dul ka saaran yihiin oo maro kale ay dul saaranta, raxima allahu mutasarwilaat, waaba astur aad iyo aad u fiican. Laakiin maro walbaba ama surwaal ha noqoto amaba goona ha noqoto amaba cambuur ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo ee sifaynaya gabadha ama muujinaya saanteeda muujinaya ama jirkeeda muujinaya, marka ma bannaano. Saa darteed adaa lagaa rabaa shaqadan adaa gashay inaad raasatid si aad isku waafajin lahayd surwaalku inuu noqdo mid maaragtay ay maradu dusha ka saaranta oo jirkaaga ilaa markay ugu yaraato cala aqal labada looyood ay asturan yihiin. Laakiin haddaad leedahay keligii ayaa muuqda jirkan uu sifaynayaa, taasu maaha diintii nebiga noo sheegay sala allahu alay wasalam.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Su-aashan waxay leedahay sheekh, arrimaha waxbarashada ku soo socda maxaad nagula talin lahaydeen? Waxaa laga hadlayaa waxyaabahan LBG LGBT iyo wixii la sheegayay iyo sex educationka iyo relationshipka. Haddii ay guuristuna aanay sahlanayn, ilmihiina qaarkood ay jaamacada dhigtaan, qaar kalena ay primary iyo wax lamida ay joogaan, maxaad nagula talin lahayd?
Waxaad garanaysaa dadka lama weydiiyo. Qof aan garanayn waxa xun iyo waxa san ee masalada ku saabsan miyaa jira?
May.
Dee nin tuur la isaga yaqaano suu seexdo, saa dembiga uga baxaysa aday ku jirtaa, laakiin waad garanaysaa inuu wuxuu xun yahay. Markaa dee aniga in la weydiiye may ahayn. Hadday dee farsamo jirto meelihiinan lala warwareegi karana, Cabdilqaadir baa idiin sheegaya, anigu Ingiriiska waxba kama aqaan.
Farsamo ma jirtee, raqba waa ku rageed. Su-aashan waa Sheekh Cali. Sheekh, waxaan ahay gabadh lacagta tuition feega qaadatay, deynkii qaadatay weeye, toobad ma layga aqbalayaa?
Baabu tooba lama xiri karo, Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh oo wadaad waxa uu go'aamiya maaha hebel waa laga aqbalay iyo laga aqbalay, laakiin Ilaahay attawaab araxiim wey. Marba haddaad garatay in laga tooba keeni karo, garashada unba adiga laga rabaa, laakiin Ilahay subxana wa tacala albaabkiisa ma xirna. Dembiye intaan ka waaweyn buu Ilahay subxaana wa tacaala aqbalaya. Wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi wayacfu can asayi'aat wayaclamu ma tafcaluun.
Su-aashani waxay ku socotaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa la yidhi, sheekh, maxaad haddaad tihiin culimada Soomaaliyeed u dhexdhexaadin weydeen maamulada Soomaaliya, maadaama aad tihiin daday bulshadu ku kalsoon tahay?
Sheikh, Sheikh, Sheikh. One of the sisters told you to repeat the website you said.
The website. Okay, I remember what she's talking about.
Maamullo wadaad ogol waddanka kuma ogin.
The sister who asked me about the website is iera.com. iera.com, which there is a lot of good debates with Hamza searches with the atheists.
Which is very important for those who are good English speakers to go into those websites and to those debates and listen and benefit from it, inshallah tabaraka wa ta'ala. Qolyaha kale af Soomaaliga sida fiican ugu hadlana, waana idiin tilmaamay inay jiraan sideed cajaladood ama sideed darsi oo xidhiidh ah oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ku duubay magaaladan Leicester, oo uu kaga hadlayo ilxaadka, taariikhdiisa, maxay ku doodaan iyo waxa la midka ah. Kuwaana Sheekh YouTube baad weydiin karaysaan oy ku wada jiraan dhammaantood. Wabilaahi towfiiq. Sheekhow, aabbahay oo geeriyooday isagoo dayn lagu leeyahay, waxaa ku dhacay cudurka maskaxda, dadkii daynta ku lahaana lama garanayo, sideen dayntaa u bixin karaa? Jazaaka Allahu khayran. Doctor Cali.
Bismi illah. Addayn almajhuul laba siyood buu noqdaa. Waa midoo in qofkii deynka lagu lahaa oo ictiraaf ama uu qirtu yidhahdo intaasaa lagu leeyahay, haddii ay jirto bayine caddaynaysa ama wax caddaynaya intuu noolaa intaasaa lagu leeyahay. Hadduu dardaarmay, iyadu mushkiladaas way dhammaatay, taana ma muuqato. Ama qofkii deynka lahaa ee muddaciga ahaa ee xoolaha ku lahaa waalidka, isaga hadduu yimaado iyadoo markhaatidii uu wato, bayinadii uu wato, wixii la kala qortay oo fii almudaayana ku sugan oo aayada ay qoran tahay ama markhaati ay jirto, taa hadduu yimaadana waa la siinaya biidni illaahi subxaana wa tacaala. Labada midna haddaanan lahayn, dee arrinkaas marka laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscahaa, dembi dhaafna ha loo weydiiyo biidni illahi subxaana wa tacaala.
Sidee ayaa towxiidka iyo caqiidada loo baran karaa markaanay jirin dugsiyo takhasus ku ah, hooyada iyo aabbahaana aanay aqoon badan u lahayn? Ina Xaaji Ismaaciil.
Culimada masaajidda jooga ku xidhma, iyagaa idin tilmaamaya, ama ha noqoto kutub masaajidda laga akhrinayo oo dee duruus soo socoto aad ku taxanto, ama ha noqoto culum tiro badanoo maanta netka ku jira, ama YouTube ha noqdo ama Googleka caadigaaba ha noqdee, websiteska caadigaa, dee waxaa ku jira kutub aada u tiro badan oo af Soomaaliya, af Carabi iyo Ingiriisiya waxaa doontaba ku duuban. Manhajkaad raaci lahayd unbaa habboon inaad maalinba mid dhegaysan oo dhanaad ka bilowdo baad garan waayi doontaa. Taana waxaad kala tashataa cidda culame kuugu dhow, ama aimada masaajidka jooga ha noqdaan ama culimmada madaarista ha noqdaan, ciddii aad wax garasho ku tuhumayso kala tasho sidaad u bilaabayso. Laakiin inaad life u qaadataabaa habboon oo aad cid rasmiya kala kulanto. Haddiise taa la waayo, meeshaad joogtaa meel ka durugsan oo aad cidba gaadhaynin tahay, ama dee online kuwa lagu dhigayo qaado ama kuwa netka ku jira arday u noqo oo la xidhiidh, markaa cid ku hagto, guidance ku siisa. Asalaamu calaykum.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo culimadeenna safarada dhaadheer inoo soo galay, waddamo fogfog inooga yimi si ay innaga wax inoogu sheegaan. Ilahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkoodana ha ugu daro maalinta banka weyn la taagan yahay ee xasano kasta loo baahan yahay.
شيخ، سؤال بالعربية ممكن؟
ممكن.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هنا في إخوة الصوماليين يعني يعملوا جمعيات، يعني يجمعون المال في 10 و20 إنسان.
نعم.
وكل واحد يحط مثلا مبلغ من المال شهريا.
نعم.
وياخذوا واحد يعني.
نعم.
10,000 أو 20 هكذا.
نعم.
يعني هل هذا جائز؟
Wadaadka su-aasha uu sheekha weydiinaya waxay tahay, hagbaddu ma bannaan tahay maadaama 10 qof intay wax ku heshiiyaan marba qof la siinayo ayuuto ama hagbad, ninba siduu u yaqaano, abow abow?
Oo dadkan ayuuto baa geliseen. Bismi illah.
بالنسبة للجمعية، في فتاوى صادرة من العلماء الأفاضل بجواز هذا الأمر بهذه الصيغة، وإن كانت هذه تأتي على أوجه متعددة، لكن الطريقة المتبع بها عند الصوماليين هي طريقة إن شاء الله مجازة وما فيها أي مشكلة بإذن الله سبحانه وتعالى. لغاية ما في الأمر المبلغ هذا اللي يتجمع إنما يتم رده على صاحب هذا المبلغ. مسألة قدمني لظرف ما وأقدمك لظرف ما وراح يجي الدور عليك، وهذا غاية ما في الأمر، وهذا فهذا جائز بإذن الله سبحانه وتعالى.
فلو مات أحد وأخذ
فهذا يكون في إرثه إن شاء الله، يتحول المبلغ لأهله إن شاء الله.
يعني الذي أخذ يؤخذ من إرثه، والذي لم يأخذ ومات قبل يعطى لورثته،
لأنه ما زال مدانا للشخص صاحب المال.
لكن أين العقد يا شيخ؟
عقد عرفي.
Khaliif bal dhaqso, raalli waa nahay, ku soo dhowow.
Su-aashu waxay tahay YouTube-ka, macnaha YouTube ma dhehe, bas Google.
Sheekh Google. Haye.
Khaasatan dhalinyarada meelahan badanaa ku qortay oo ahlu khayr, macnaha waxay doonayaan inay wax bartaan.
Nacam.
Ay fursado badanna ma helaan oo meelihii wax lagu culummadii wax ku aqri lahayd ma helaan.
Nacam.
Marka aad waxay u ictimaadaan, macnaha u daneeyaan Mr Google.
Haye.
Mr Google.
Haye.
Google waxaa ku jira qolo walba.
Waa run.
Axmed
Waa run.
Sacdiyaa ku jirto.
Haa.
Ilxaadka naftiisa oo carabiga yaqaanaa ku jiro.
Haa.
Marka bal ma jirtaa wax nusxada ama mataqaanaa ama aad u ishaaraysaan war culumo mucayaniin ah oo macnaha ama hadday noqoto siiradii noqoto ama tafsiirka hadday noqoto ama macnaha dhankaas, bal arrin noocaasa ma jirtaa?
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashu ina weydiiyey Khaliif waxa weeyaan, maadaama Sheekh Google cid walba ay wax ku soo rido oo cid waliba ay firqado iyo cid waliba ay wax ku qorayaan, maxaa tala ah oo la siinaya dhallinyaradiina maanta aad ay u ictimaadaan Sheekh Google oo aad wax uga baadhaan? Sidee loo hogaaminayaa ama loo direct garaynayaa ama loo tilmaamaya dhallinyaradu si ay xaqa iyo baadilka u kala gartaan? Ama ma jirtaa, ma jiraan culimo aad u tilmaami karaysaan, odhan karaysaan war sheekhaa iyo sheekhaa sheekhaa subjectgaa noocaa ka baro, hadday siiro noqoto, hadday tafsiir noqoto, hadday axaadiis noqoto, hadday noqoto caqiido iyo wixii la mida? Falyatafadal mashaayikh mashkuuriin. Ina Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Bismi illaah. Waa jirtaa netku authenticitygiisu wuxuu inuu xaq yahay iyo inuu fake yahay waa dhib badan tahay, laakiin dee waxaa habboon inaad Google oo dhan wax weydiinaya inaad eegto websiteska aad galaysa kuwa lagu kalsoon yahay ma yihiin mise maaha. Maalan websiteska culamo la garanaya ay leeyihiin, maalan dadka af Soomaaliya ku hadla, dee culammada Soomaaliyeed aad taqaaniin websiteska ay leeyihiin ama ashradada ay duubeen ama kutubta ay akhriyeen, ha noqdaan culammadii waaweyneed ee dhimatay, Sheekh Shariif Cabdinuur oo kale ama Sheekh Cumar Faaruuq oo kale ama Sheekh Maxamed Macalin oo kale, culimmada waaweyn, ama ha noqdo kuwa hadda nool ee mucaasiriinta ah af Soomaaliga wax ku duubay. Hadday Carabi noqoto, dee culamaa la yaqaana macruufa. Waxaa habboon, waxaan tilmaami lahaa maalan website-ka la yidhaha sultan.org. Sultan.org waa website ururiya laymanka uu tilmaamayo inta badan authentic ah. Marka sultan.org/a waa Arabic, wixii af Carabiyaad ka helaysaa. Marka culimmada ugu tirada badan le caalamulislaami hadda nool lama dhintay websiteskoodaad ka helaysaa. Haddaad slash English qaadatay en-na waa kuwa af Ingiriisiga wax ku qora. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay netka markaad wax ka baadhayso, dee waa inaad authenticitygiisa, misdaaqiyadiisa waa inaad hubisaa. Ee wax ka net buu ku qoran yahay iyo nin gadh weyn baa akhrinayay, dee mustashriqna wuu noqon karaa waaxid yahuudi af Carabi ku hadlaya wax dhigaya. Websites bay leeyihiin kuwa yahuudi ay leeyihiin oo Islaam ka warrama. Websites badan oo Islaam ka warramaa jiro non Muslims ay leeyihiin, dad aan Muslim ahayn ay leeyihiin. Saa daraaddeed dee qofku waa inuu ku tanabuha, uu og yahay websiteka wax ka qaadanaya kuu yahay. Intaa hadday soo dhaafto isagu ka shakiyo, Ciduu ku kalsoon yahay culammada agtiisuun ka dhadhow ama uu la xidhiidhi karo ha weydiiyo: website-ka wax ma laga dhegaysan karaa, ama hebelkaa wax ma laga qaadan karaa, ama ciddii uu ku kalsoon yahay markaa ha weydiiyo. Laakiin uun dee net buu wax ku jiraan yaan lagu qaadanin, waa mas baad qaadan doontaa haddaad uun dee habeen xaaba urursatee. Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatu. Ilahay subxana wataala ha idinka abaalmariyo culimadeenna inoo soo tacabtay, idinkana dadaalkiina iyo soo xaadirkiina iyo dhegaysigiina Allah idinka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran.